Tirka dastuurka ma aha arrin qof keliya u taalla, maaha ama xukuumad u taalla. Tusaale waxaad ku garanaysaa, maalmihii anugu xildhibaan baan ahaa, xilligaas ay musharaxiintu noo hortaagnaayeen ee ay political programskooda noo akhrinayeen, qof kasta ayba wuxuu ballan qaaday constitutionka inuu dhammaystirayo. Saas maya, qof aan ballan qaadin ma jirto. Qof kastaba political programkiisa ay ugu jirtay inuu constitutionka dhammaynayo. Marka constitutionka in la dhammeeyaa waa ijmaac Soomaaliyeed waaye. Waxaa la yidhahdaa waa arrin dadka Soomaaliyeed ayna ku kala duwanayn. Constitutionka ha la dhammeeyo iyo aan la dhammayn layskuma haysto. Marka koowaad waan isku waafaqsannahay constitutionka in la dhammeeyo. Okay, waxaa kaloon isku waafaqsannahay inay jiraan constitutionkan inuu u qaybsan yahay qayb farsamo iyo qayb mabaadi iyo qayb siyaasadeed waaye. Dastuurku intaasuu suu kooban yahay. Qayb waa mabaadi, dalkan inuu muslim yahay, dadka Soomaaliyeed inuu dal qura yahay oo mid yahay, waa layskuma haysto, cid diidi karta ma laha. Inuu dalkani dal muslima yahay cid diidi karta ma laha. Waa mabaadi baa la dhahaa kuwaas, waa laisku waafaqsan yahay. Qaybna waa fanni oo waxa waaye af Soomaaliga sidan ha loo dhigo iyo sidan ha loo dhigo iyo qaabkan, tan ha la soo hormariyo, tan ha la qaado, qodobkan chapter 2 buu ku fiicnaa ha la dhex dhigo, maya qodobkan kale ha laga raro oo chapter 5 buu ku fiicnaa ha la dhigo. Waa iyadana waa qayb fanniya la dhahaa, waa technical, iyadana muranka ma taagan. Waxaa jira qayb siyaasadeed oo la yidhaahdo, qaybtaas waa qayb la yidhaahdo su'aalaha ad adag ama arrimaha ad adag ee siyaasadda. Arrimahaas siyaasadda ee adag waxaa lagu heshiiyey in laga wada xaajoodo. Yaa ka xaajoonaya? Waxaa la isku waafaqsan yahay inta ka xaajoonaysa waa madaxda fulinta joogta ee ka kooban madaxda dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyada. Ayagaa fadhiisanaya, way ka wada xaajoonayaan. Markay ka soo wada xaajoodaanna waxay keenayaan gebagabo iyo aragti. Aragtidaas waa aragti saamaynaysa constitutionka, maadaama constitutionka uu ku jiro dib u eegis. Sidan uu hadda yahay laguma haysanayo. Waxaa qasaba in wax laga bedelo, wax lagu kordhiyo, wax laga dhimo. Dhammaystirka dastuurka micnihiisu waa sidaa, in wax laga dhimo, wax lagu daro, waa noocaas. Marka aragti bay keenayaan. Aragtiday keenaan, aragtida ah constitutionka markii la soo gaaro yaa wax ku daraya, yaa wax ka dhimaya, annaga nooma taalo. Arrintaas waxaa iskale golaha shacabka iyo aqalka sare, baarlamaanka, golayaasha sharci dejinta iskale. Annagu marka waxaan samaynay aragtiyo aan u aragnay markaanu annagu tashannay inay dalka maslaxa u tahay. Annagu ma nihin kuwii ugu caqli badnaa Soomaalida, kuwii ugu cilmi badnaana ma nihin.
Qodobadii madasha qaranka
Of course, of course, kuwaad ka hadlayso waa kuwaas. Marka wixii ugu fiicnaa annaga noola fiicnaa, annaga oo aan shaksi eegaynin, qabiil eegayn, deegaan eegayn, maxaa Soomaaliya u roon ayaa annaga ayaan aragti keennay. Aragtidaasna waan u soo gudbinay jihadii iska lahayd. Guddiga xukuumadda lagu soo wareejiyey, xukuumadduna waxay ku wareejisay guddiga la yidhahdo OC ee dib u eegista dastuurka ee golaha shacabka iyo aqalka sare isugu jiraan. Annagu ku wareejin, ayaguna waxay keeni doonaan baarlamaanka, keeni doonaan baarlamaankaa ka doodi doona. Waxaana rajaynayaa wax Soomaaliya u roon inay keeni doonaan ayaga. Marka wax dhiba ma jiro, wax mashaakilna ma jirto. Waa arrin constitutional ah, procedurekana sidii saxda ahayd oon waxba ka qaldanayn ayuu ku socdaa.